Anigoo ah guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta ee madaxa bannaan ee deegaamada afka Soomaaliga lagaga hadlo, Mahad Faarax, waxaanu safar kaga nimi aniga iyo Cabdi Aadan iyo wafdi kale la socday magaalada Burco. Waxaanan u soo gurmanay inaan waraabino xayawaanka halkan ku dhaqana doofaarta ah. Sidaa awgeed waxaa la galay xilli abaareedkii ayaa la galay, xilli abaareedkii ayaa la galay. Waxaananu halkan ku waraabinay xayawaanka halkaa ku sugan si Ilaahay nagu naxariisto. Biyaha anigii Cabdi Aadan ayaa ka bixinay. Markaa halkan dad xoolo dhaqata ayaa xoolo ka waraabsanaya ceelashan ku yaal magaalada Ceeg ee duleedka magaalada Burco. Markaa dadka iyo xayawaankani way islaayeen. Markaa si aanu u dhexdhexaadino, waxaanu isla garnay nimadii ceelasha joogay ee xoolahan waraabsanayey, si aanay dadka u cunin, xoolahana aanay dhib ugu geysan, in xayawaankan la waraabiyo. Sidaa awgeed arrintaa waannu isla garannay. Waxaa kaloo aanu ku adkayna oo nimada leenahay: walaalayaal, intu roobku daa'iyo annagaa lacagtaydi siina. Inta roobku da'ayo somayda arag bahalaha, waxaan doonaa walaalayaal waraabisaan. Ilaahay baa inoogu naxariisanaya, waxaydaan hayn baa Ilaahay idin siinaya, annagana Ilaahay baa noogu naxariisan oo dhergaynaa. Ilaahay uma waayin biyo, laakiin ninku inagu eegaya. Soo arrintaa maydaan nala qaadan? Bulshada kale Soomaaliyeedna dhegaysanaysa waxaan ugu baaqaynaa oo leenahay: waar xayawaanka Ilaahay u naxariista. Nin kastoo janno doonayow, jannadu halkaasay ku jirtaa. Waxa weeye sidoo kale xayawaankan 2016-kii abaartii dhacday soo gararmaysaan iyo 17-kii ayaanu waraabinay doofaartan. Sidaa awgeed markii Burcana looga soo sheegay waanu soo gurmanay. Markaa gurmadka aanu xayawaanka ugu hiilina ayaanu halkan ugu nimi.
Halkan meeshan maanta aanu joognaa waa magaalada Ceeg, waa magaalo qadiimiya oo dhowr boqol oo sano jirtay. Marka alxamdulilaah, waxaa arkaysaan xayawaankan. Nin waliba magaalada ceelkiisa wuxuu u soo aruuray adhigiisa iyo geeliisa iyo loodiisa ayuu ka waraabsanayaa. Laakiin xayawaankan arkaysaana doofaarada ah waa dee Ilaahay baa noolaystay, cid waraabinaysaa ma jirto. Marka anigii guddoomiyaha duurjoogtaa waraabinay Ilaahay dartii, si Ilaahay noogu naxariisto xayawaanka. Waxaan idinka dee kolley in la ilaaliyo ugaadha iyo duurjoogta iyo dee waa waajib na saaran. Ilaahay dartii un baynu hawshaa u wadnaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.